Mawduucyada inta kale xasaasiga ee cusub aynu u gudubno. Liban, waxaad fiirisay dagaalkii soconayey 3da sannadood. Waa tii aynu ogeen. Intaynu dib u yar celino si kooban, hal daqiiqadan kusoo koobo. Madaxweynaha dowladda federaalka bishii lixaad ayuu ku dhawaaqay dagaal, isagana bishii shanaad baa la doortay 2022-kii. Ciidamadii kala duduwanaa ee waddanka oo markaa si wacan base ahaan u dhisnaa, ciidanka lama odhan karo de 100% ciidan ku wada dhisnaa, laakiin waxaa la odhan karaa ciidan fiican oo gundhiga oo dhinacyada kala duwan ee ciidanka qalabka sida waddanka, hadday tahay ciidanka militariga dhowr nooca, ciidamo tababaro ku maqnaa oo yimid, kuwo kale oo xaraysnaa, kuwo markaasi la dhisayey oo la qalabeynayey, qalab fiican oo iyo kayd hub ah oo storage lambar leh, oo markaasi waa tii qorshihii benchmark uu socday ee ka shaqeynayeen ergada Abukar Baalle hogaamiyo. Waa tii markaa cunaqabatayntii qarka loo saaray si waddanka laga qaado, dee lagana qaaday. Dagaal buu madaxweynuhu ku dhawaaqay, dadkii buu abaabulay. Dagaalkii soconayay dadka loo yaqaano macusleyda ayuu sheegay inuu taakuleynayo. Waxaad samaysay runtii baaritaan arrintaa ku saabsan. Bal waxaad ka soo marka horeysa inay dhex geysaa wixii dhacay 2022-kii dabayaaqadoodii, 2023-kii iyo 2024-kii, iyo dabcan hadda waxa soconaya, meesha wax marayaan. Bal intaa isku xoori.
Hashi, waa mahadsan tahay. Horta Madaxweyne Xasan Sheikh iyo dowladdiisa dagaal xaqiiqatan ay Shabaab la galeen ma jiraan, laakiin waxay arkeen ayagoo dhex taagan dagaal ay macawisleydu bilaabeen. Waxay haddaan dib u celiyo dowladdii horta ka horreysay dowladdani, waxay 100% xoogga saartay in la dhiso ciidan Soomaaliyeed oo nidaamsan oo nambar leh, oo hubkuna nambar leeyahay, askariguna nambar leeyahay, meesha mishaarku ka imaanayo wasaaradda maaliyadda iyo maxay ahatay askariga aan loo dhexayn inuu askarigu mishaar qaato. Sidaadamana markaad dagaal galaysid, ama in cunaqabatayn lagaa qaada aad rabtid, ama in ciidamadaada dib u dhisa aad rabtid, ama tababar inaad ciidamadaada u samaysid markaad rabtid, waa inaad horta ciidamadii nidaamisid oo number loo yeelo, oo maxay ahatay qoriga number loo yeelo, oo nidaamkaas. Marka nidaamkaas ayay maxay ahatay dowladdii tan ka horeysa ka shaqaysay, waana waxaa sababay 90% in maxay ahatay cunaqabataynta hubka Soomaaliya laga qaado. Marka dowladdii waxay dhaxashay marka ciidamadii oo nidaamsan oo askari weliba nambarkiisa la garanayo, oo nambarka payrollka ku jiro mishaar qaato la garanayo, oo askari weliba goobta ku sugaya la garanayo, ka fasax ku jiro la garanayo, ayay dowladdii la wareegtay. Marka ayada naftigooda maysan rabin inay dagaal gasho, laakiin waxaa problemka jira waxaa weeyaan dadkii macawisleydahay ee deegaanadahay oo maxay ahaatay carooday oo Shabaab maxay ahaatay ay isgacan saareen ayay dowladdii aragtay. Xaqiiqatan kuma farxinin oo uma aysan diyaarsanayn, mana aysan rabin inay dagaal Shabaab la galaan, laakiin waxay arkeen macawisleydii iyo Shabaabkii oo gacmaha iskula jiro. Ha ahaato, marka waxay yidhaheen waxaan taageeraynaa macawisleydii. Wax Ilaahay abuurto oo ay ku taageereenna ma lahan. Shabaab intii macawisleydii ay ku mashquulsanaayeen oo macawisleydii Shabaab ay la dagaalaysay, waxay xanuunkii Shabaab ka soo gaaray macawisleydii waxay kala kor dhacday ciidamadii Soomaaliya oo hoggaan xuma ka dhacday, oo dhowr jeer isbedbedel ku dhacay, inay xero badan ku soo gaadaan qaraxyo, hub badan ay furtaan, rag badan oo maxay ahaatay ciidamo dowladda ka tirsan haysto laakiin hoggaaman ahay inay hubkii dowladdii sidoodii uga carareen oo xerooyin dhan ay Shabaab hubkoodii soo bandhigeen. Taasina marka waxay sababtay burbur iyo niyad jab ku yimiday ciidamadii dowladda. Marka markii koowaad waxaa burbur iyo khasaara soo gaaray ciidamadii dowladda oo hubkii maxay intii ugu badneed si bilaa macnilaana Shabaab loogu siiyey. Sababtuna ciidamada maahayna, dadkii hoggaanka haye waaye. Hoggaan xumaa ka dhacday, musuq maasuqaa ka dhacday, nin jeclaysiyaa dhacay. Sidaa daraaddeed marka ciidamadii burburaa ku yimiday, niyadjabaa ku yimiday. Waan ognahay hadda markii ugu dambayso Aadaya baa la qabsanayay.
Dhowr boqol oo tignika oo taliyihii ciidanka xoogga dalka joogo, taliyihii maxay ahaatay maxkamadda ciidamada qalabka sida joogo iyo taliyaal badan ayaa dhowr maalin waxaa la sheegaya inay Shabaab ku soo socdaan. Marka waad dareemi karaysaa dhowr boqol oo wiil oo Shabaaba inay dhowr kun oo askari oo ciidanka dowladda aysan uusan u babac dhigi karin, laakiin looguma talagelin in la dagaalaan. Muqokuriyay imaadeen. Muqokori markay imaadeen, waxaa xogta aan ku haynaa in askarta qaar horta taliyaashii inay diyaarado fuuleen, askartii qaarna in loo kireeyey maxay ahaatay baabuur. Markii askartii marka waxaa dhacday in intiidii badnaa 80%-na meeshii looga tegay, ayagoo wax nidaama iyo dib u dejin iyo waxba lagu sameyn. Marka inay askartii qaar qoryahoodii gataan, qaar iska maxay ahaatay baabuurtii soctaba iska raacaan, ay muddo ku rafaadsanaayeen magaalada Muqokori ayaa dhacday. Marka taasi markay dhacdo, ciidamadii Soomaaliya iyo niyadjab, marba haddii taliyii ciidanka soo horkacay, asigiina diyaarad ka raacay isagoona ciidamadii u qudbaynin oo waxa xigi doona aana laga wada hadlin, niyadjab iyo burbur ayaa ciidamadii dowladda ka soo gaaray. Taasi markay dhacday marka waxaa yimiday Shabaab iyo waxaa isku gacan bannaanaaday iyo macawisleydii. Macawisleydii marka in mudda ayay Shabaab hor taagnaayeen, laakiin waad dareemi karaysaa Xaashi, oo qof kastana wuu dareemi karaya, nin reerkiisii ay baahan yihiin, horay oo asaga geeliisa ku gatay wato, risaastii uu ridaayey aan la siinaynin, cuntadii uu cuni lahaan la siinaynin, ciddii ka dambaysana ay baahan tahay, nin maxay ahatay Shabaab oonsan dad ka dhimanin oo 24 saac ilmo yaryar soo afduubayo, hub haysto, dhaqaale haysto, hor taagan, waa dareemi karaysaa. Marka haddana waxaa dhacday niyadjab iyo culays ku yimiday macawisleydii. Sidaa daraaddeed marka deegaano aad u tiro badan ayay qabsadeen maxay ahatay Shabaab 3dii sano ugu dambaysay. Waxaa la dhihi karayaa, iyadoona ka babadis ahayn oo xaqiiqo ah, 80% koonfurta Soomaaliya Al-Shabaaba ka taliso, markii magaalooyinka waaweyn oo farakutiriska laga reebo: Muqdisho, Jowhar, Beledweyne, Baydhabo, Kismaayo, markii Marko magaalooyinkaas markii laga tago. Marka magaalo markii la tiriyane waad dareemi karaysaa waxay ahatay inta tuulo iyo degmo oo xagto. Hadda Jowhar oo kaleeto way ku hareeraysiin. Hal magaalo oo Shabeellada Dhexe ku taallo oo madax bannaan waa saddex magaalo way ku hareeraysan yihiin: waa Jowhar, waa Balcad, waa Warsheekh. Laakiin deegaanada ay la wareegeen 80% ka badan, 90 aa la dhihi karaya. Guud ahaan koonfurta Soomaaliya 80 la dhihi karaa, laakiin Shabeellada Dhexoo kaleeto hadda 90% ay haystaan. Magaalooyinkii hadda la wareegeen ay dowladda kala wareegeen dhowrkii sano ugu dambeysay, dhowrkii bilood, waxaa ka mid a Alkowsar, Guullane, Aadan Yabaal, Masaajid Cali Gaduud, Afarta Tuulo, Ceel Baraf, Masagawaay, Ceel Bacad, Nuur Dugle, Ceel Dheer. Intaas oo magaalo oo horay ciidamada dowladdu xakumayeen ayay Shabaab kala wareegeen. Xogta aan hayno aanan ka babadis hayna, waxyaabaha magaalooyinka qaar inay soo galaan laaluush baa lagu bixiyaa, waa la laaluushaa.
Inaysan macnaha soo gelin mise inay soo galaan?
Inay soo gelinaa lagu laaluushaa.
Oo macnaha ay ka joogaan oo Okay, magaalooyinkan kale hadda tusaale ahaan aad tirisay, magaalada Aadan Yabaal oo kale kuma darin.
ay ka joogaan, haa.
Aadan Yabaal dowladda la wareegtay mise weli?
Maya, Aadan Yabaal macawisleyda waxaa la wareegtay Shabaab. Waxyaabaha waa Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Guduud iyo Nuur Dugle iyo waa magaalooyinkii ugu dambeeyey oo waayadii dambe ay qabsadeen. Gobolka Hiiraan sidoo kale Muqokori iyo Maxaas iyo Aadan Yabaal ay qabsadeenoo ayagana waxay ahatay labadii bilood oo ugu dambeysay ay kala qabsadeen.
Marka magaalada Muqdisho marka la fiiriyo, marka hore magaalooyinka Xamar iyo Xamardaya la odhan jiray, oo macnaheedu ay tahay dee magaalooyinka Xamar Inta ku hareereysan.
Xamar iyo inta ku hareereysa.
Inta ku hareereysan marka la fiiriyo dhinaca marka Xamar laga aado galbeedka, oo dabcan xagga xeebta ah, xeebta dhinaceeda galbeed la aado, tusaale ahaan Afgooye dhankaa la aado, halkee u soo jira?
Waxay joogaan oo muddo 3 sano ah lagu dagaalamaya, oo wiiggii hadda lagu dagaalamay Sabiib iyo Caanoole. Sabiib iyo Caanoolena Muqdisho Afgooye dhanka galbeedkay kala siman tahay, wax yar hore ka jirtaa, 20 kilomitir ayay qiyaas ahaan u jiraan. Marka waa 3 sano ay Sabiib iyo Caanoole ay galayaan ama maxay ahaatay lagu dagaalamaya. Marka kama fogo, waa dhulkan Afgooye u dhow oo waxay ahaatay dhanka webiga ah. Shabaab ayagaa xakumo. 2016-kii doorashada dadkii magaalada Jowhar uga qayb galayay waxay dhulka ayay mareen, maxay ahaatay, Muqdisho iyo Jowhar. Haddoo laga joogo, maxay ahaatay, 9 sanone qofna bini aadana ma mari karaayo, maxay ahaatay, Muqdisho iyo Jowhar oo 90 kilomitir.